Walaal, Moxamed wuu isdiyaariyey, wuxuu isku diyaariyey safar, wuxuu isku diyaariyey inuu aado America. Wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala ka fog, wuxuu ahaa mid jaray xiriirka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Walaal, Moxamed wuu isdiyaariyey, wuxuu isku diyaariyey safar, wuxuu isku diyaariyey inuu aado America. Wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala ka fog, wuxuu ahaa mid jaray xiriirka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala ku caasiya. Diyaaraddii way kacday. Intuu hawada ku jiray wuxuu ka fakariyey marka uu Maraykanka tago macaasida iyo xumaanta uu samayn doono. Wuxuu ka fakariyey khamrida uu cabi doono, wuxuu ka fakariyey kalaabyada uu aadi doono, wuxuu ka fakariyey dumarka uu la tuman doono. Waxa uu qorsheynayey maalmahaas guduudan suu ku qaadan lahaa. Hal sikinna qalbigiisa iyo niyadiisa kuma ayna soo dhicin Allihii awooddan siiyey, Allihii dhallinyarnimadan siiyey, inuu hal sikin gudeed kaga qaadi karo. Moxamed America ayuu gaaray, guri ayuu kiraystay oo dhigtay alaabtiisa iyo dharkiisii. Kadibna qorshihiisa ayuu bilaabay. Habeenkii ilaa uu waaga ka baryo wuxuu kusoo jeedaa macaasi, wuxuu kusoo jeedaa mar uu khamri cabayo iyo mar uu yacni macaasi kale uu sameynay ayuu kusoo jeedaa ilaa waaga uu ka baryayo. Waaga marka uu baryana waa uu seexanayaa ilaa maqribka. Muslimiinta tirada yar ee aagiisa ku nool adinka markasta yacni dhegihiisa wuu ku maqliyey, laakiin qofka loo adimayo oo la leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, isaga iskuma maleeyaba. Moxamed wuxuu dhahay nolosheedii sidaas ayay ahayd ilaa habeenkan la gaaray. Talow maxaa dhacay? Habeenkan kalaab ayaan soo galay, khamri ayaan dalbaday, koob khamriya ayaan dalbaday. Kalaabka waxaa jooga gabdho aad iyo aad u qurux badan. Gabar ayaa meel fog iga soo aragtay, way isoo aaday, dhankayga ayay soo aaday, way ii soo dhowaatay, zaa'id ayay igu soo dhowaatay. Gabadha markaan fiiriyey waxay ekayd gabar Carbeed. Way ila hadashay si kadisa, Carabi jajaban ayayna igula hadashay. Waxayna igu tiri, "Adigu ma Carab baa tahay?" Waxaan ku dhahay, "Haa, anigu Carab ayaan ahay." Iyaduna waxay ugu tiri, "Anigana sidoo kale Carab ayaan ahay, waxaana haystaa dhalashada Maraykanka, halkan ayaanan ku dhashay." Waxay i weydiisay magacaa. Waxaan ku dhahay, "Moxamed ayaa lay dhahaa." Waxay tiri, "Magacaas waa necbahay." Waxa uu ku dhahay, "Sabab? Maxaad magaca Moxamed ku neceb tahay?" Waxay tiri, "Maxaa yeelay anigu waxaan ahay Kiristan, anigu Nasaaraan ahay." Moxamed wuxuu dhahay, jirkayga ayaa ka fogaaday, maxaa yeelay waxaan dareemay cadaawadda ay u qabtay Islaamka, laakiin dareenka aan iyada u qabo iyo waxyaabaha aan ka rabo ayaa wax kasta igala weynaaday. Waan u dhoola caddeeyey. Roob baa da-aya, walaalayaal, iga dulqaataya codka xogaa si wanaagsan inuu idiin soo gaarin way dhici kartaa, laakiin waan dadaali, codkayga kor baan u qaadaya si uu idiin soo gaaro biidn Illah. Moxamed wuxuu dhahay, walaalayaal, waan u dhoola caddeeyey, mawduuciina waan bedelay. Waxaan ku dhahay, "Jaaska ma jeceshahay?" Waxay ugu tiri, "Haa, waan jeclahay." Wuxuu dhahay, "Kaale aan jaasnay." Saacado ayaan meesha ku jaasaynay. Kadibna waxaan ku dhahay, "Kaale gurigayga ii raac." Waxay igu tiri, "Maya," oo iga diiday. Si kasta ayaan iskugu dayay inaan ku qanciyo, hal mar ka badan ayaan baryey, laakiin way diiday inay raacdo. Habeen labaadkii ayaan sidoo kale weydiistay inay gurigay raacdo. Habeen labaadkiina way diiday. Habeen saddexaadkii ayaan weydiistay, way diiday sidoo kale, ilaa habeenkan laga gaaray. Waxaan dhahay, "Kaali raac." Waxay tiri, "Diyaar, waan ku raacayaa." Anigu waan farxay. Waxay igu tiri, "Hal shardi bal laakiin wataa, hal shardi ayaan wataa." Wuxuu dhaha, "Waa maxay shardigaaga? Waa maxay shuruudaad igu xiraysid?" Jeebkeeda ayay waxay kasoo bixisay silis ee ku sawiranta calaamada Kiristanka oo yariis ah. Waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa inaad bahashan qoorta gashatid haddii aad rabtid inaan caawa gurigaaga ku raaco." Maxamed wuxuu dhahay, markay siliskii soo taagtay, dareen la yaab le ayaan dareemay. Waa run inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ku caasinayo, laakiin Muslim ayaan ahay. Waa run inaan waalidkii caasi ku ahay, laakiin Muslim ayaan ahay. Laakiin wax kasta waxaa igala weynaaday shahwada iyo rabitaanka aan gabadha rabo. Siliskii ayaan ka qaaday, si deg deg ayaana qoorteeda ugu xiray. Sidii qof lasoo xiray ayaan qoorteeda siliga gashtay. Gabadha waxay ugu tiri, "Wow, waad ka qurxoon tahay, aad iyo aad baad ugu qurxoon tahay. Tan waa hadiyad aniga aan ku siiyey. Ogow, ha ii soo dhowaanin ilaa adigoo xiran maahane. Haddii aan wada kulmayno, Bahashan muga qoortaha kugu jirto. Wuxuu dhahay Maxamed, gabadha habeenno qurxoon ayaa la qaatay, habeenno macaan ayaa la qaatay. Shaydaanka ayaa ii macaaneynayey, shaydaanka ayaa ii qurxinayey. Kadib habeen habeenada ka mid ah ayay diiday inay raacdo. Waan baryey, si kasta ayaan u baryey, lacag ayaan isku dayay inaan xataa ku qanciyo, way iga diiday. Si fudud, si cad ayay waxay ugu tiri, haddii aad rabtid inaan ku raaco, waa inaad Kristan noqotaa, waa inaad diinta Kristanka aad soo gashaa. Maxamed wuxuu dhahay, dareen la yaable ayaan dareemay. Erayadaas qalbigayga sidii fallaar ayay ugu dhacday. Waxaanan ku dhahay, lagama yaabo, suurtagal ma ahan inaan Kristan noqdo, maxaa yeelay anugu Muslim ayaan ahay. Waxay ku tiri, anigana suurtagal ma ahan inaan caawa kadib aan adiga ku raaco. Wuxuu dhahay Maxamed, waan barbariyey, wayna iga diiday. Habeenkiina sidaas ayaan ku kala tagnay. Subaxdii ayaan arkay mise qurux ayaaba usii siyaadayba. Way ii soo dhowaatay, aad ayay igu soo dhowaatay. Waxayna igu tiri, miyaadan jeclayn? Miyaadan dareen jecel ku hayn? Waxaan ku dhahay, haa. Soo ma ahan jeceelkaaga waxaan la gubanayo? Soo ma ahan jeceelkaaga waxaan saanoo dhan ugu daciifay? Soo ma ahan jeceelkaaga waxaan saanoo dhan ugu baahanahay? Waan ku jeclahay. Waxay ku tiri, haddaba haddaad jeceshahay, Krista noqo, waxba kaama dhibayso, Krista noqo. Inta nolosheena ka dhiman oo dhan waa isla qaybsanaynaa. Waxaana kuu ballan qaadayaa haddaad Krista noqotid inaan isgursano oo aan lamaano noqono, noloshayda inta ka dhiman kaa dheeraan maayo. Maxamed waxuu dhahay, halkan ayuu go-aankaygu ku burburay. Waxaan hilmaamay inuu magacayga Maxamed yahay, uu yahay magacii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan hilmaamay inay hooyaday markii aan dugsiga hoose dhiganayay ay ii kicin jirtay salaada subax. Waxaan hilmaamay hooyadii markaan saqda dhexe habeenka aan guriga imaado Rabbi subxaanahu wa tacaala iiga baryi jirtay inuu isoo hanuuniyo. Waxaan hilmaamay nafteydii, nafteydii ayaan hilmaamay. Waxaan addoon u noqday hawo iyo shahwo iyo jaceyl aan jirin. Waan raacay, timihii ayaana layga xiiray, waxaana noqday Kristan. Ilin aanan garanayn meesha ay ka socota ayaa iga da-aysay. Waxay ahayd markii ugu horreysay aan noloshayda aan kiniisad galo. Albaabka markaan ka geliyey, ilin ayaa iga daadanaysay. Cumri dheer kadib miyaan gaal noqonayaa? Abaalkaygu muxuu noqonayaa? Naar. Away Alla ka cabsigii? Away xishoodkii? Away sharaftii diintayda? Waxaasoo dhan way u dhammaatay. Guriga ayaan kusoo laabtay sidii qof waalan oo madaxa laga soo xiiray. Albaabka guriga ayaan xirtay. Nafteydii ayaan weydiiyey, Moxamed, ma diintii Moxamed ayaad ka tagtay? Shaydaanka ayaa ii yimaaday, wuxuu igu dhahay, wax Maxamed, wax kasta way dhammaadeen, gaal ayaad noqotay, gaalnimo ayaad ku dhimanaysaa, naarta ayaadna gelaysaa. Maxamed wuxuu dhahay, waxaan soo xasuustay awowgeygii addimi jiray, waxaan soo xasuustay musxafkii qolkayga yaallay, waxaan soo xasuustay saaxiibkayga wanaagsana ee markasta igu waanin jiray inaan khaatimo wanaagsan ku dhinto. Kor ayaan u qeyliyey, waxaan dhahay, maya, maya, Allahayow, hadda nafta ha iga qaadin. Maya, Allahayow, hadda nafta ha iga qaadin. Islaamka ayaan usoo laabanayaa, Qur-aanka ayaan usoo laabanayaa, qaraabo xiriirinta ayaan usoo laabanayaa, baarsimeynta waalidka ayaan usoo laabanayaa. Rabbiyow, adiga ayaan kuu soo laabanayaa ee hadda nafta ha iga qaadin. Maxamed waa uu baxay, musqusha ayuu galay, siliska qoorta ugu jiray ayuu iska siibay, kadibna waa tuuray, waa uu qubaystay, waa uu isdaahiriyey. Maxamed wuxuu dhahay, markaas waxaan dareemay in buuro dembiye ah ay dhabarkayga ka degeen. Kadibna waxaan dhahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Alla, maxaa ka macaan ereyadaas! Markaas waxaan dareemay farxad aad iyo aada u badan. Kadibna waxaan isla markiiba soo raacay diyaaradda ugu horreysay oo waddankayga soo aadaysa. Diyaaradda markay waddankayga soo caga dhigatay, wixii ugu horreeyey aan maqlo wuxuu ahaa adin. Adinka ayuu ahaa. Ilin ayaa iga timaaday aanan doonayn. Kadibna hooyo ayaan habsiiyey, hooyo lugaheeda ayaan ku hoos ooyey. Waxaana dhahay, hooyo, hadda kadib Rabbi subxaana wa tacaala kuma caasinayo. Hooyo, hadda kadib adiga kuguma caasinayo. Hooyo, iga raali noqo. Kadib hooyo hab ayay isiisay, laabteeda ayay gelisay, waxayna igu tiri, wiilkaygiyo, qalbigaaga khayr u sheeg. Allah subxaanahu wa tacaala waa mid toobada aqbala. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala usoo laabta waa u dembi dhaafaa. Sidoo kalena Allah subxaanahu wa tacala waxaaba kaaga sii daran, wuu uu kugu farxayaa, wiilkaygiiow.
Kadib Maxamed noloshiisa dhan way isbedeshay. Hooyadiis waxay dhahday, habeenkii haddaan gurigiisa u dhowaado, waxaan maqlayaa oohintiisa iyo salaatuleelkiisa. Subaxdii haddii aan gurigiisa aan uga tagana, waxaan arkayaa asigoo Qur-aan akhrinaya. Subax subaxyada ka mid ah ayaa hooyadiis waxay tiri, waxaan damcay inaan salaada subax u kiciyo. Qolkiisa ayaan aaday. Albaabkiisa markaan saa u furay, waxaaba iisoo caraftay caraf udgoon aan weligay iisoo carfin. Runtii aad iyo aad baan uga yaaba udgoonkaas. Kadibna sariirtiisa ayay maamadii taataabatay, mase ma joogo wiilkeedii. Indhaheeda daciifka ayay ku fiirisay, mase sariirta meel u dhow ayuu ku sujuudsan yahay oo salli meesha yaal ayuu ku sujuudsan yahay. Kadib hooyadii way sugtay, sugitaanka ayaana ku dheeraaday. Kadibna way la hadashay, waxay tiri, Maxamed wiilkaygiiyo, madaxiisana waa uu soo qaadi waayey. Way la yaabtay. Kadibna way taabatay, dhinaca kale ayuu dhacay. Hooyadii dareen kale ayaa qabtay, wiilkaygii ma asagoo sujuudsan ayuu dhintay? Wax kale ayay la noqotay. Hooyo qaylo dhaan ayay samaysay, carruurteed ayuu iskugu yeertay. Walaalkiin Maxamed fiiriya, ayay tiri. Waxay ku dhaheen, hooyo, Abuu Maxamed waa uu dhintay. Hooyo, Abuu Maxamed isagoo sujuudsan ayuu dhintay. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan khaatumadaas wanaagsan, walaalayaal? Allah subxaanahu wa tacaala ayuu jeclaaday, Allah subxaanahu wa tacaalana la kulankiisa ayuu jeclaaday. Walaalayaal, hadda aan iska ballan qaadno, maanta laga bilaabo, hadda laga bilaabo, inaan jeclaanayno wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, inaanan nacayno wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu necib yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinku arsaaqo. Allah subxaanahu wa tacaala, walaal, ha kugu arsaaqo khaatimo wanaagsan. Qisadan ayaan jeclaystay inaan kula wadaago, adigana walaalahaaga la sii wadaag oo sii share garee. Asalaamu calaykum.